In maamulkii Somaliland ee kala dadambeeyey iyo maamulkii Puntland ee kala dadambeeyey iyo qoladan Galmudug oo wadaadadii la dhihi jiray Ahlusunna Waljamaaca in ay ka shaqeeyeen in shacabkii Soomaaliyeed halganka kula jiray Etoobiya laga gato oo isha dhiigooda.
Soo dhowow Sayid, marka xigtana Mustafa Cagjar yuu u jawaabayaa?
Hadalkiisan hadda uu bartiisa Facebooka ku faafiyey iyo jawaabtana waxay daba socotaa hadal ka soo yeedhay wadaad la yidhaahda Sheekh Xasan oo ku dhaqan carriga Maraykanka.
Mustafa Cagjar deegaanka waxaan lagu aqoon buu keenay Amxaara jacayl, Etoobiyaan isku qorqor. Dadkii dabaqoodhiga ka faani jiray Soomaaliya waxaa laga difaaci jiray Soomaali Galbeed iyo Ogaadeeniya ayaa weligeed laga difaaci jiray meeshaas, waana taariikh waaye. Dadkii noocaa ahaa luuqadda kuma hadlaan ilaa hadda. Haddaad tidhaahdid Amxaari iyo Oromo midna ma yaqaanaan, maxaa yeelay waa ka faanaya, waa Soomaali. Dabaqoodhi ba u yaqaanaan ka afkooda ku hadlana. Mustafa wuxuu dabciyey oo jilciyey hankii Soomaalinimada dadkii. Wuxuu ka dhigayaa Etoobiyaan iyo Amxaarayn iyo Oromo, deegaankiina waa kusoo durkayaan. Mustafa waxaan leeyahay, Mustafe, waa la dhintaa laakiin si xun ha u dhimanin. Ina Ilaymeeye xagee ku dambeeyey? Etoobiya layskuma dhedhejiyo. Mustafa, ka noqo.
Hadallada Mustafa Cagjar ma laga fahmi karaa in shacabka dowlad deegaanka ay tabasho ka qabaan Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Laakiin Mustafa saa u jawaabahayo waa Mustafihii waxaa weeye Garbiciise iyo Cadaytu iyo Candhuufta iyo Mooyaale wixii ka dhacayaan arkayna asagoo arkahayo indhaha ka qabsaday, xitaa ka tacsiyeyn waayey. Waa Mustafihii Juweeriye hoostiisa lagala baxay. Waa Mustafihii Makanis oo Jigjiga korkeeda ah ee degmada lagaga sameeyey. Waa Mustafaha aan ilaa iyo hadda damiir iyo dadnimo iyo rabitaankiisa aan ku hadli karin.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya muxuu ula jeedaa dheg uma dhigayno hadallada meelo fogfog ka soo yeeraya?
Mustafa marka wakhtiga iyo jaanisku haysta ka faa'iidaysanhayo ayaa marna isku dayahayo inuu dowladda federaalka si dadban ugu jawaabay Soomaaliya, marna isku dayahayo inuu qolada federaalka Itoobiya ku qanciyo oo inuu heshiiska sidii u taageersan uu ka dhigo.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxaa ka dhalatay hadalhayn xoogan oo salka ku haysa cidda uu u jawaabayo. Qoraalkiisa ayuu ku sheegay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aysan xilligan diyaar u ahayn in la kala furfuro amaba la kala qayqaybiyo. Qoraalkiisa ayaana sidan u qornaa: Shacabka deegaanka Soomaalidu wuxuu la soo darsay marxalado adag oo khayrkii ka reebay. Uma xiise qabo mana xamili karo colaado iyo cabursyo ka dhasha dhulkooda oo noqda meel loo soo raro dagaalo aan iyaga dan ugu jirin. Waa wax lala yaabay in loo arko inay yihiin xaabo la shidi karo maalintii cid kale dareento in muraadkeedu ku jiro inay iyagu gubtaan. Shacabka deegaanku wuxuu ku jiraa xilligii uu abidkii ugu wanaagsanaa dhanka nabadgelyada, xorriyadda iyo horumarkaba. Waxaa dantiisu ku jirtaa inuu sii xoojiyo waxa u qabsoomay oo lagu gaari karo un degenaansho siyaasadeed iyo amni. Dheg uma dhigayaan codadka ka soo yeeraya meelaha fogfog ee raba inay galaaftaan nafiska iyo nolosha bilowga ah oo ay maanta haystaan. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, haddii ay halgamayaanna waxay u halgamayaan hadafyo iyo himilooyin ay iyagu leeyihiin ee u halgami maayaan howlo ciddii lahayd baylihisay oo iyaga lagu soo giraangirinayo. Qoraalkaasi ayuu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar waxa uu ku daabacay bartiisa Facebooka. Dad badan oo commentiyo ama aragti ka dhiibtayna waxay ka falcelinayeen cidda uu ula jeedo amaba cidda uu fariintan u dirayo. Markanna waxaan eegaynaa qaybta falanqaynta, waxaana ila falanqeynaya Sayid Faahiye. Soo dhowow Sayid, marka xigtana Mustafa Cagjar yuu u jawaabayaa?
Aad baad umahadsan tahay Mawlidow. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, laba jeer oo hore ayuu warbaahinta dowlad deegaanka iyo warbaahinta Itoobiyaba ka hadlay, isagoo si weyn usoo dhoweeyey heshiiska ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Hadalkiisan hadda uu bartiisa Facebooka ku faafiyey iyo jawaabtana waxay daba socotaa hadal ka soo yeedhay wadaad la yidhaahda Sheekh Xasan oo ku dhaqan carriga Maraykanka, kaasoo maalin dhaweyto fariin si khaasa ugu diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo shacabka deegaankaasiba. Madaxweynaha maruu la hadlayena waxa uu yidhi: Mustafow, Amxaara jacayl iyo Itoobiya jacayl iyo waxaa weeye Itoobiyaan baa nahay oo shafka lagu garaacdo. Cabdi Iley baa muddo dheer shafka ku garaacan hayey, meeshii uu ku dambeeyeyna waad og tahay. Itoobiyana waxay ugu abaalgudday xabsi iyo caburin iyo bahdilaad bay ugu abaalgudday, isagoo dadkiisii ahaneeyey oo waxaa weeye dhibaateeyey. Marka adiguna Itoobiya kaama jeclaan doonta Cabdi Iley, si walbood iskugu bihinbihisa Itoobiyana wanaag kuma samaynayso. Marka isku day bal inaad shacabka Soomaaliyeed qadiyadooda iyo jiritaankooda ummadahaneed Iyo dhulkooduba inaadan gorgortan ka gelin. Laakiin dee wadaadku wuxuu meesha ka saaray laftigiisu, dhinaca kale markaan ka fiirino, in Mustafa uu yahay madaxweyne ka arrimiya dowlad deegaanka Soomaalida, muwaadin Ethoobiyaana, muwaadin dastuurka Itoobiya uu xidho. Abiy Axmed fariinta usoo dhiiban buna bulshada Soomaaliyeed la wadaagi karaa, laakiin Mustafe wuxuuna isticmaali karin oo uusan ku hadli karin afka shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Saddex sababo dartoodna uguma hadli karo. Kow, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxay ogyihiin in la gumaysto, Itoobiyana ay tahay gumaysi, iyagana ay ku hoos nool yihiin, maalin maalmaha ka mida iyo waqti maalmaha ka midana ay ka xoroobi doonaan. Laba, shacabka Soomaaliyeed muddo dheer halgan ayay kusoo jireen, halgankoodiina weli midhihiisii iyo waxaa weeye guushii ay ka filahayeen mayna gaadhin. Saddex, Mustafe ma aha shaksi shacabku ay soo doorteen oo cod ku imaaday, waa shaksi un Addis Ababa laga soo waariday, 3 sano joogay, kadibna waxaa weeye mar kale Addis Ababa rabitaankeeda dib waxaa weeye ugu soo baxay. Ma aha shaksi codka shacabku fadhiyo. Mustafe marka codka shacabku ku hadli lahaa hadduu ahaan lahaa madaxweyne ay soo doorteen inta u baxeen ay iyaga codkooda siiyeen, laakiin codkooda maadaamayna siinin, codka shacabka dowlad deegaanka kuma hadli karee. Keliya wuxuu ku hadli karaa un rabitaankiisa shaksi iyo shaksiga kursiga u dhibto oo ah Abiy Axmed codkiisuu ku hadli karaa. Laakiin Mustafe ma isticmaali karo kelmadda shacabka Soomaaliyeed oon anigu mas-uulka ah, sababta mas-uulka ma ah shacabka dowlad deegaanka magaalada Jigjiga uu madaxtooyadiisa ku taallo. Mustafe mas-uulka ma ah, sababta mayna dooraninba shacabku, rabitaankoodana kuma joogo. Maadaama rabitaankooda uusan ku jooginna, kuma hadli karo codkooda iyo aragtidooda. Marka jawaabta madaxweynuhu waxay daba socotay jawaabta ninkaas. Weliba Mustafe waan aqaanaayo, waxa sida gaarka u gubay waa hadalkii ahaa Cabdi Iley oo Etoobiya sidaad ogeyd iskugu dhabar jabinhaya ama u jeclaa, meeshuu ku dambeeyey Mustafa waad og tahay. Itoobiyana Cabdi Iley kaama jeclee, shacabka Soomaaliyeed masiirkooda ha ku ciyaarin. Intaasaa Mustafa dhibtay, intaasaana keentay qoraalkan dhowrka qaybood ka kooban ee meel u socday meel ka socday aan la garanaynin ee uu ka jawaabayo. Laakiin Mustafa saa u jawaabahayo waa Mustafihii waxaa weeye Garbiciise iyo Cadaytu iyo Candhuufta iyo Mooyaale wixii ka dhacayaan arkayna asagoo arkahayo indhaha ka qabsaday, xitaa ka tacsiyeyn waayey. Waa Mustafihii Jiweeriye hoostiisa lagala baxay. Waa Mustafihii Makanis oo Jigjiye korkeeda ah ee degmada lagaga sameeyey. Waa Mustafaha aan ilaa iyo hadda damiir iyo dadnimo iyo rabitaankiisa aan ku hadli karin. Marka inaha un baa la dhihi karaa jawaabtiisa way daba socotay, laakiin ma ahayn jawaab meel dheer u socotay, mayna ahayn hadalka madax.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya muxuu ula jeedaa "dheg uma dhigayno hadallada meelo fogfog ka soo yeeraya"?
Hadalkan ah "dhegoo ma dhigayno hadallada meelaha fogfog ka imaanayo", mar waa hadal ku socdo dowladda federaalka Soomaaliya, marna waa hadal ku socdo jawaabta sheekhaas ka soo yeedhay, marna waa hadal uu shacabka dowlad deegaanka Soomaalida uu rabo inuu ku soo jiito oo uu ka dhigahayo in arrimaha masiiriga ah ee hadda mandaqada ka taagan inuusan saameyn. Tan sheekha marka iyada waama ka jawaabna. Tan dowladda Soomaaliya siduu ugu jawaabahayo, Mustafa markuu heshiiskan soo baxay u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya, wuxuu isku dayey in inta uu ka gaabsan karo uu ka gaabsado. Bal ee Muuse Biixiyo xataa Jigjiye ka soo degay, imaatihiisii, qada sharaftii loo sameeyey, habeenkii oo la casuumay, khudbadihii ay isweydaarsadeen, kulankii golaha wasiirada ula yeeshay, dhammaan Mustafe uu warbaahinta uu ka xadido muna soo dayn. Wuxuuna isku dayahayay inuu xakameeyo. Ilo diblomaasi ama ilo sirdoon oo xataa la helay waxay sheegahayeen in Mustafe uu la xidhiidhay xafiiska prime ministerka iyo madaxweynaha oo uu ku yidhi Abiya tillaabadu qaadahayo ma aha mid annagana khusayso. Laakiin wixii oo dhan waxay fuuqfuuqsatay markii Mustafe uu warbaahinta ka hadlay, uu heshiiskan difaacay, Abiy Axmedna uu la saftay, Somalilandna waxaa weeye uu u gartay in heshiis lala galay inay sax tahay, iyadoon ognahay Muuse Biixi iyo Mustafe inay isku title yihiin. Hadalka marka meelaha fogfog ka imaanaya iyada waxaa weeye anigii waxaa weye dhiiqadii waan dhex fadhiyaa, maadaama dhiiqada dhex fadhiyana cid kale oo waxaa weeye war iisoo waadirin karto ama iisoo sheegi karto ma ay jirto. Tan shacabka dowlad deegaanka Soomaalida waxaa jira guux gudaha ah oo shacabku maanta dhegtay u taagahayaan xiisadan u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya iyo mustaqbalku wuxuu ku dambayn doono. Weliba shacabku waxay ka jeclaan lahaayeen meesha madaxda Soomaalida ay kusoo celcelinhayaan waxaa weeye jabhadaha Amxaarada iyo Oromadaan taageeraynaa, inay yidhahdaan shacabka Soomaaliyeed baan taageeraynaa. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed mar walba wixii mandaqada kusoo cusboonaado kuwa ugu nugul ama la falgeli karo ayay noqon hayaan. Mustafa marka wakhtiga iyo jaanisku haysta ka faa'iidaysanhayo ayaa marna isku dayahayo inuu dowladda federaalka si dadban ugu jawaabay Soomaaliya, marna isku dayahayo inuu qolada federaalka Itoobiya ku qanciyo oo inuu heshiiska sidii u taageersan uu ka dhigo, marna isku dayahayo inuu shacabka kusoo jiito war waxa Soomaaliya ka dhacay innagana ma khuseeyaan.
Shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka iyo shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyana xoogaa arrimo guuda u dhexeeya jiro. Marka hadalka Mustafe waa hadal aan meel haysan.
Hadallada Mustafa Cagjar ma laga fahmi karaa in shacabka dowlad deegaanka ay tabasho ka qabaan Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Saad og tahayba, shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu muddo nus qarni ah waxay ku jireen halgan, halgankaas oo naf iyo maal iyo wakhti iyo muruq iyo maskaxba ay ku bixiyeen. Kumanaan shacab ay ku barakaceen, kumanaan kale loo laayey, kumanaan kale xabsi ku jireen. Xabsigii mandaqada Geeska Afrika ugu xumaa ee Jeel Ogaadeen shacabkii soo maray bay ahaayeen. Shacabkii waxay ahaayeen ayagoon walaal iyo taakulo midna haysan Itoobiya ka adkaaday 2007-dii, Itoobiya kaga adkaaday meelo kala duwan. Kadibna markii Itoobiya ay ka adkaatay u samaystay ciidamada Liyu Booliska. Ugu dambeyn arrimahaasi waxaa jirtay in maamulkii Somaliland ee kala dadambeeyey iyo maamulkii Puntland ee kala dadambeeyey iyo qoladan Galmudug oo wadaadadii la dhihi jiray Ahlusunna Waljamaaca in ay ka shaqeeyeen in shacabkii Soomaaliyeed halganka kula jiray Itoobiya laga gato oo isha dhiigooda uu lacag noqdo. Qalbi Dhagax baa ugu dambeeyey oon ognahay in calankii Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliya magaceeda iyo masabkeeda lagu dhiibay. Waxaa kaloon ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh intuu Jigjiga tegay 2012-kii in uu ka yidhi kuwii u halgamahayey masiirkooda iyo dantooda iyo mustaqbalkooda waxaa weeye injir bay leeyihiin iyo way urahayaan, hadalla noocaas. Waxaan ognahay prime ministerka hadda jooga Xamse intuu Jigjiga dhex istaagay iyo Dhagax Buur iyo Godoy iyo Qabridahar inuu lahaa dhulka Ethoobiyan dariskana. Shacabka Soomaalidu marka mar walba tabasho ayay ka qabaan ee Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxdeeda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo qabqablayaasha waddanka soo marayba. Laakiin shacab badan oo Soomaaliyeed waxaa jiro shacabka Soomaaliyeed gashi gashaday, garab istaagay xilliyo kala duwan iyo marxalado kala duwan. Iyaguna ma qarinayno waxaa weeye iisha waxaa weeye garabkii ay siiyeen. Laakiin tabasho way jirtaa, tabashadaasoo ay geysanayeen hogaamiye kooxeedyadii iyo maamul goboleedyadii kala duwanaa ee Soomaaliya. Tabasho waxaa jirta qofka dowlad deegaanka Soomaalida ku dhaqan uu ka tabanayo qofka kale ee Soomaaliya ku dhaqanoo markuu hadlayo waxaa ka mid inuu dhaho Soomaalida Itoobiya. War anigu Etoobiyaan miya? Soomaali baana ee Soomaalida Itoobiya maxaad igu ladhaysaa inay dadku isticmaalaan? Marka tabasho noocaasa way jirtaa, laakiin dee Mustafa ma aha kii u sheegi lahaa shacabka dowlad deegaanka Soomaliya tabashadooda, sababtoo ah waa shaksi aysan iyaguna keensanin, isaguna waxa weye rabitaankiisuna ku imaanin, ilaa haddana rabitaankiisa iyo rabitaan shacabku ay leeyihiin aan deegaanka ku xukumin, meesha ku xukumo ku joogo rabitaan Abiy Axmed uu qorshaystay ama u dejisan. Marka tabashooyinka shacabka Mustafa kama turjumi kara, shacabka iyaga iska turjumi karo. Hadalkiisa haddana wax macnaa ma samaynaya marka laga yimaado inuu iska gadahayo maamulka Abiy Axmed ee isaga meesha waxaa weeye keensaday ee mas-uulka uga yahay ama uu waxaa weeye gacanyaraha uga yahay. Marka tabashooyin fara badan shacabka deegaanku way qabaan, oo madax ay ka qabaan, oo shacab ay ka qabaan, oo ururo ay ka qabaan, oo siyaasiyiin ay ka qabaan. Shirkii hadda ugu dambeeyey Heritage, ra-iisul wasaare ku-xigeenka hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed yaa wuxuu lahaa waa inaan iska ilowno heesihii waxaa weeye 64 iyo 77 iyo wixii la mid ahaa, waa inay kuwa Jigjiga joogan Etoobiyaanimada ku qancaan. Kuwa Jigjiga joogan waxay leeyihin war Etoobiyaanimada kuma qanacsanine, haddii aadan waxba noo tarayn walaal hana dhibaatayn. Marka dee tabashooyinkaasi way jiraan, laakiin tabashooyinkaasi waa kuwa la xallin karo, mana aha kuwo u baahan xilligan in qaab siyaasadeed loo adeegsado la iskugu dayo shacabka Soomaliya in madax la iskugu geliyo. Waad mahadsantaha.
Kaasina wuxuu ahaa Sayid Faahiye oo ila falanqeynayay xaaladda gobolka iyo dhacdooyinka maanta taagan.